Halkan oo ah hoolka baarlamaanka dowladda Puntland waxaa ka furmaya kala fadhiga 57aad, waxaana si rasmiya u daafuraya madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo maalinnimadii shalay ahaa soo gaaray magaalada Garowe si uu u daafuro kala fadhiga 57aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland. Kala fadhigan ayaa waxaa looga hadli doonaa arrimaha ay ka mid yihiin federaalka ee Puntland ay qaybta ka tahay. Sidoo kale waxaa looga hadlayaa nabadda gobolada iyo sidoo kale ciribtirka kooxda argixisada ee Daacish. Kala fadhiga waxaa goordhow ka furmi doonaa magaalada Garowe, iyadoo qodobadaasi ay ku furmi doonaan. Sidoo kalena madaxweynuhu uu khudbad taariikhiya ka jeedin doono, isagoo dhinacyo badan kaga hadli doona iyo wixii usoo qasoomay intii udhexaysay labada kala fadhi. Waa kala fadhigii 56aad iyo kala fadhigan haatan la daafurayo intii udhexaysa waxay xukuumaddu qabatay. Tani waa la xisaabtan ay samaynayso golaha wakiilada dowladda Puntlandba 6dii biloodba hal mar dhaca, waana mid loogu talagalay in laiskula xisaabtamo islamarkaana lagula xisaabtamo dowladda Puntland. Dowladda Puntland ayaana waxa ay dagaal ku jidhay bilihii lasoo dhaafay kooxda argixisada ee Daacish. Sidoo kale madaxweynaha ayaana faahfaahin ka bixin doona halka uu marayo dagaalka lagula jiro kooxda argixisada ee Daacish. Cabdi Ciise Bare, baarlamaanka dowladda Puntland.